Waxay ku wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idin dib baa khayrta qaaliga megasto tacliisa ka joogta halkan naga soo jeedanka. Soo dhawaada dadkii laga beerayo, subscribe, like, share, comment la wadaaga. Waxaa dhinacayga fadhiya walaalkay Andy. Waa markii saddexaad, markii afraad, markii shanaad uu iga soo ag muuqdo wixii la duubo. Aad baa ugu faraxsanahay channelkiisa Andy So Yeah, xagga hoose soo dhigaynaa, isagana ka soo geejiya.
Official.
Kunkii wax yarba uga hadhay giligila, welibana from Cawil, from saaxiibka usoo qoray, weliba from saaxiibka.
Wadayna wada arkaa wada from ka timid Cawil Bile.
Wakaa Allah ya Ciise, Allah idin sharfo.
Kor baad noo qaadeen, Allah kor inii qaado.
Ha, asxaab hore u tagtayna way jirtay, iyagana waan uga mahad celinayaa. Idinka waxaan leeyahay hala noqonina subscribe-ta. Waxa wadnaa heesleeda Xariir Axmed oo tada waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa nacabkii hugoobay, waa kaa, waa kaa, waa kaa nasqigii yasqabay, waa kaa, waa kaa nacnigii dhawoobay.
Yaa wada qaadaya?
Xariir Axmed boqorka fanka iyo fanaanada Najma Ee hablaha eriyatay meel kaga soo hadhay iyada sheegi.
iyo fanaanada Ee hablaha eriyatay. Oo muuqaalkan kaga
Bal muuqaalka Waqal Studio baa soo geliya, waa muuqaal shidan, bal ila daawada, reaction baa ka wada bixinaynaa. Warniyo Xariir Axmed ma la oran karaa jaaskii beray ya?
Wallahi aad buu bartay, waa raabar de horta ninku.
De marka hore raabar biska Ah, aad iyo aad.
Raabar iska ahaa.
Iminkana waxaan ku iskala bixinta qaybta Ha, dab yar ma sheegaysanayso.
Ina taaba yaraysanayba. Damac ma sheegaysa.
Ku soco.
Jacaylku nusqan ma yeesho, nasiibkuna dacar ma siiyo, nasteex labadii wadaagee sideenna sideenna najmay dadaala.
Jacaylku nusqaan ma yeesho, sidiis nasiibkuna dacar ma siiyo.
Siiyo.
Ha.
Sax.
Labadii isyagleele isyeesha sideena.
Najmay sideenna.
Sideena isyeesha, macnaha labadeena dee kala dee ya.
Kala dee sidaa ku
Macnaha iskuma yaacayaan oo dee isma jecla, laakiin heesta eryada wasada u dhigmayaan.
Sax.
Eryada heesta waxaa iskale Cabdiraxmaan Xaaji baa eryada iskale.
Ku soco.
Cabdiraxmaan Xaaji, aad baa ku salaamnaa bugaan.
Jacaylku nusqan ma yeesho, nasiibkuna dacar ma siiyo, nasteex labadii wadaagee sideenna sideenna najmay dadaala.
Si
Wey wey.
Najmay sideena.
Hees hore waxaa jirta waa tiraahda waa ka, waa ka, waa ka, waa ka, waa kaa nasrigii ajgobay, waa ka, waa ka, waa kaa nacnigii hugobay, waa ka, waa ka.
Maya, eeg, waxaa la odhan karaa.
Ee tani waa ka, waa ka soomaa tu horena waxayd nacabku derbiyada ha jiidho, ha jiidho, cadowgu, cadowgu, cadowgu darajada hawa. Labada heesood baa la isku qaldaa. Heesta hore Hawraar baa soo geliyey oo nacabku derbiyada ha jiidho wey. Heesta naxrada waa kaa, waa kaa nacabkii, waa kaa, waa kaa, waa kaa nacabkii derbiyada sii jiidhaya, waa kaa, waa kaa, waa Kasii luuqa kasii daba wareegaya, waa kaa habarta caanaha iibsa dabadeeda, waa kaa.
kii baarliin jiray. Ilaahay nacabka inaguma soo jeediyo.
Kaa ku soco.
Biyadaha jiraan leenahay.
Nasrigu weligii ma baaqdo, naruurana kama dhammaato, nolosha labadii xurmeeye, xariir xariir lugoyada ka nooga.
Haye.
Xariir dhankooda ka nuuga.
Dhankooda ka nuuga.
Macnaha jacaylkooda wada dhankooda ka looda. Macnaha dhankooda ka ugu soo celin doonaa. Iyaduna de waa jawaabteedii, waxa leedahay de innagana de sideena labadiis jecelays raba.
Ah, xariir dhankeena ka looda.
macnaha dhinaceena ka looda, dhinacooda ka adkeeyo, adkeeya jacaylka.
Saas oo kale, ah.
Wada hayade isku nacamlayn weyno, waa wadada soo golde.
Waa run.
Waa ku rabaa waa kaa daranahay.
Waana labadiisa golba Allah wada jirsiiyo.
Nasrigu weligii ma baaqdo, naruurana kama dhammaato, nolosha labadii xurmeeye, xariiro xariir lugoyada ka nooga.
Najminashaad.
Nisminashaada habkeedu u ciyaaraysa aad bay iyaduna u qurux badan tahay.
Kale marka saar.
Maasha Allah, ha garbaha yar bay saas u raacaysaa.
Saa.
Ey Waaleena fudud, waa Soomaaliyad.
Xabashiyadaad moodaaba. Waxaan isnoo fudfudeedkeeda mataqaana, joog.
Aad iyo aad.
Fudfudeedkeed waxaa la odhan karaa markay dhalatay caana riyaad baa lagu xaqriyay malaha.
Iyada sheegi, adaa sheegi Najmay. Waayahay, heesta laxankeeda waxaa iskale Cabaas Hirad oo isagana halkan aad uga salaamayno, fulinlaa muusiga tumay.
Waa Ciltire.
Ha, sidoo kale Dawaqal Studio waa soo saaray. Xariir Axmed iyo Najmi Nashaadna way ku wada luuqeynayaan. Isteelka meesha wax lagu duubaya hadday ka hadalno, oo meel aad u qurux badan, si qurux badanna waa loo duubay, jawi aad u qurux badan oo lagu duubay, siib ahaanba marka ay taagan yihiin guriga qolka ku jiraan, weliba dibadda barandaha taagan yihiin.
Ku darso imika Muuqaaladan dambe ee cusub ee Waqal soo duubo, waxaan is odhan karnaa hal qol baa wax lagu duuba malaha.
Aad buu shidayaa. Aad iyo aad, laakiin way kala duwan yihiin wallahi.
Dibadba looma baxo.
Ha, dee qolal kala duwan baa la kala tagaa. Ha, decoration.
Dadka markaa ma la odhan kara dibadda cabsi baa ka jirta horta?
Dibadda cabsi kama jirto, laakiin dibadda waa la nacay. Dibadda isaar Hargeysa view-geeda halkaa iga soo tus baa baa baa. Waxaa waa laga baxay aloo baabti wax itusoo taabsiiya way ku soconaynaa, ha cuna waraabuhu iyo baa tiri soo ma?
Ku soco. Waraabuhu markaas oo kale.
Haye.
Naruuro markaan dareennay, xubbiga nuurkiisa daarnay, niyadii hal quran, hal quran, hal quran niyadii ka yeelnay.
Markaynu wada midowna calaasha oy noloshii macnaha ku midownay, dee jacaylkii awood buu yeelanaya, quwad buu yeelanaya, wax walba midnimada ku wanaagsantahay, garanaysaa? Deedna jacaylkeeni nuur buu yeeshay wa
Waana iftiinka.
Macnaha hadal iyo dhamaado jacaylkii waa iifay. Garanaysaa?
Tifqaad markaa.
Wax waliba midoogay ku macaan yihiin.
Waa run.
Wax kastoo tafraaruq ka dhasho oo lagu heshiin waayena foolxumadiisu wata. Kaa socotaa.
Sii wada daawada cuno waraabuhu.
Ay kusii daa waraabuha cune.
Nagaasha markaan yagleelnay, midka aqoonta ka dhowrnay, nabdiga goortaan, goortaan, nabdiga goorta aan midaynay.
Haye.
Iyadana waxaa kaleeda nabdiga goortaan midaynay, dee calashaan quluubteen niyadeeni mid ka wada dhignay.
Aan dhib ka dhignay.
Wakaa furamadii buu bilaabay. Waa ka soconayna.
Waayahay.
Naruuro markaan dareennay, xubbiga nuurkiisa daarnay, niyadii hal quran, hal quran, hal quran niyadii ka yeelnay.
Nagaasha markaan yagleelnay, midka aqoonta ka dhowrnay, nabdiga goortaan, goortaan, nabdiga goorta aan midaynay.
Wow wow, heesta si macaan baa loo wada qaadayaa. Xariir Axmed mujaaskiisa ku haystaaba.
Inantan waxaa la odhan karaa waa Jennifer Lopez ta Somaliland.
Kamcaha Istoolkooda haddaynu eegno, Xariir Axmed asal si qurux badan baa usoo labisatay, isteelka waad naga soo geejisay. Najminashada haddaynu tagno kale, dharka ay yara xidhan tahay, maxaad iyada ka tiri?
Dharka xidhanta waxaa dhahdaa mataqaanaa? Isoo dhowr.
Isoo dhow macnaha isoo eeg. Faar faar anigu ma oran.
Yidhi baa yidhi.
Aad iyo aad ha. Marka dee komitiyada xitaa maraan yara eegay, waxaan arkay Najmay macnaha waa markii ugu horeysay dhar isku dhajisan Ay soo xidhatay.
aad soo xidhatay. Oo dhowra.
Ha, soo eega. Marka markaaga hore lagu soo eegayay yaan lagaaga soo wada qaadina, ishu way badan tahay, isha nacabkuye, nacabku derbiyada ha jire haye qari quruxda.
Sax, quruxda waxay ku wacan tahay.
Waka waka waka.
Waka.
Wakaa nacabkii hungoobay waka.
Waka.
Wakaa naxligii asqoobay waka.
Waka.
Wakaa nidabkii dhaboobay. Waka waka waka. Wakaa nacabkii hungoobay waka. Wakaa naxligii asqoobay waka. Wakaa nidabkii dhaboobay.
Wey wey.
Maxay yidhahdeen?
Waxaan ina wakaa nacabkii uu goobay ee nagu khasaaray, dee siduu inoo soo way kala tegayaan, iminkaad kala diri karaysaa.
Haye.
Waad nagu khasaartaa, dad kala tegaya manihin.
Laakiin wuu khasaaray.
Ha. Wakaa sii socda, wuu qajilay, wiina kari waayey.
Waxaan leenahay nacabku derbiyada Baarliin ha dhaafo.
Ha dhaafo.
Ha dhaafo, dhulkaa la goo.
Waka waka waka. Waka nacabkii hungobay waka. Waka naxligii asqoobay waka. Waka nidarkii dhaboobay. Waka waka waka. Waka nacabkii
Waa kaa nacabkii uu goobay, waa kaa.
Waa kaa.
Horta heestaagaa ku joojinaynaa. Najma Nashaad iyo Xariir Axmed waa laba fanaan. Siib ahaanba Najma Nashaad markay Xariir Axmed heesaha la qaadayso, anigu aad ba iskula jecelahaybo.
Midoobay heesaha.
Cod ahaan wuu isku soo baxaaba.
Garanaysaa?
Sax.
Dadkaa way iskugu dhantay, ma maqli jirta?
Nin waxaan odhan karaa, mataqaanaa, Cawilow?
Aad iyo aad iyo aad.
Berigii heesaha la duuban jiray, cajaladaha saakeebka heesa seekaadka lagu duuban jiray, ee inta stuudiyo la taga la odhan jiray hebel iyo hebella iyo iskugu kay duub. Maanta haddii ay jiri lahayn Xariir Axmed iyo Najma Nashaad, wallahi waxaan odhan lahaa cid kaleba lama duubteenba. Albanka cajalad kasta, xaafad kastoo aragtay toodaa ka bixi lahayd.
Tooda ka bixi lahayd.
Laakiin imika Albanna ma jiro.
Imikay ka baxaysaaba. Imikay ka baxaysaabe.
Ha socotaa leen, waraabo waad cuna kusii wadadaa.
Kusii wadaa, waraabo waa cunay. Ar waraabo cuni maaya, ka wada qabo, naga daa waraabaad maanta dadka kusii deeyeysay waa dad nagu qaaliye. Horta aad bay umahadsantay asxaabta qaaliga. Intaynu muuqaalka ku xigmi doona saasaan diga tegi doonaa. Dee muuqaalka nooc waa muuqaal runtii la isku raacay, dadkuna waxay isku qaldiyeen heesta tirahda waa kaa waa kaas oo ah tan imika reesh ka bixinayna heesta taa nacabku derbiyada ha jiro. Labada heesood aad bay u kala duwan yihiin. Aniga laftigayga isku qaldayay, laakiinse midna abwaanka Xaaji Cabdi ayaa laga yaabaa, Xaaji Muxuu ahaa, ha Cabdiraxmaan Xaaji ayaa eriyada iyo laxanka wada lahaa.
Xaaji.
Tanna halka uu eriyada leeyahay, laxankana uu Hirad leeyahay.
Sax, waa laba kala
Marka way yaro kala duwan yihiin. Garanaysaa?
Way kala duwan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Labada heesood way kala duwan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka asxaabta qaaliga ee iskaga qaldan yihiin waxaan leenahay bar buur iyo banaan u kala saara. Ha socoto.
Wakaa taynu Muuqaalka ku xigmi doona xadiga tegaynaa sidaa iyo
Abuurkooda le ku sii wada daaya, ha wada cuno waraabay.
Laa ilaaha ila Allah, wax ka reeba. Bye bye.